Haatanna waddanka Jarmalka, nin oday ah oo ku nool gobolka la yidhaahdo Bayan oo ku yaala dalkaasi Jarmalka ayaa waxa uu bilaabay isaga oo mudhiyaan dareera inuu lacag badan dhulka ku daadiyo, taasi lacagtaasi oo la sheegay inay sida roobka dhulka ugu soo daadanaysay. Haddaba lacagta uu boolisku sheegay inuu ninkaasi dhulka ku daadinayey ayaa waxa ay dhammeed 27,000 oo yuuro oo u dhiganta 29,000 oo doolarka Maraykanka. Khadar Cabdi Cali oo isagu ku nool dalkaasi Jarmalka si dhowna ula socday arrintan ayaa khadka si toosa ugu jira. Khadar, kusoo dhawow Saab TV.
Axmed, waan dhowey walaal, mahadsanid.
Bal waxaad iiga warantaa dhacdadani sida ay u dhacday, sheekadani.
Axmedo walaal, waxaynu ka war haynaa in dunida guud ahaanba uu ka jiro cudur ku faafay oo la yidhaahdo coronavirus. Dhammaan badankoodana wadamada caalamka ay ka jirto, qaarna bando ka jirto, qaarna isu socodka iyo ganacsigu uu xidhmay. Dabcan Jarmalku wuxuu ka mid yahay wadamada aanay bandoodu ka jirin, laakiin la yidhi dadka guryahooda jooga oo ma soo bixi kartaan. Sidoo kalena la xidhay ganacsiga, marka wax wal oo dhaqaaqa la xidhay, marka laga reebo dukaamada cuntada iibiya iyo farmasiyada dawooyinka iibiya. Markaas si guud dadka Jarmalku waxay joogaan guryahooda, intooda badanna ma shaqeeyaan, iskuulladii iyo meel walibana oo fasax. Ninkan odayga ah oo degan gobolka Bayer, magaalada Furda, waxay da'diisu ahayd 55 jir, sida booliska waddanka Jarmalku sheegeen. Ninkan wuxuu deganaa guriga keligii, waxaana ka guuray beri hore faamiligiisa. Waxaana dadka inta badan laga dayriyo ee xanuunkan coronavirus laga wacyigeliyo in aanay dibadda usoo bixin ka mida dadka waaweyn. Markaa muddo 2 wiig ah wakti lagu qiyaasay ayuu guriga ku jiray. Waxay sheegeen booliska inay maskaxdiisu isyar dhaaftay, markii dambena inuu isaga oo qaawan oo mudh iyo andariir ah balakoonka gurigiisa intuu istaagay lacag lagu qiyaasay 27,000 oo dollar, 27,000 oo yuuro uu balakoonka ka daadiyey. Dadkii ka hooseeyey ee deganaa guryaha ka hooseeya ayaa waxay mar keliya ku baraarugeen lacagta sida roobka oo kale u da'aysa. In yar kadib dadku markay ogaadeen inuu daadinayo ninkan odaygaa ee ka sarreeya ayaa waxay wargeliyeen booliska magaalada Furda. Sidiina waxaa ku yimi booliska magaalada Furda oo lacagtii ururiyey. Dabcan markii dambena ninkii odaygaa intay dhar u xidheen waraystay. Ninkii odayga ahaa waraysigiisa waxyaabaha ka midka ahaa ee aad warbaahinta Jarmalku ay usoo qaadanayso waxaa ka mid ah in ninkaasi uu garan waayey lacagtaa meel uu la tago, maadaama la xidhay dhaqdhaqaaqyadii guud ee waddanka.
Markaa lacag badan buu urursaday, lacagtaasu meel uu la tago waayey.
Ha, laakiin booliska waddanka Jarmalku waxay sheegeen in ninkaa maskaxdiisu fadhiga iyo cidlada aawadeed ay isdhaaftay, laakiin isaga oo la waraystay wuxuu sheegay inaanu garanayn lacagtan meel ula tago, maadaama muddo 14 maalmood ku dhow keligii guriga ku xidhnaa oo aanu meel u bixin.
Waay Khadar,
haddii uu meel u baxana uu ka baqanayo xanuunka corona inuu soo qaado.
Khadar, iminka waxaan la soconnaa in suuqyadii iyo goobihii iyo guryihii dadka Jarmalkaa lagu yidhi jooga oo ha ka soo bixina guryaha. Markaa sheekadani warbaahinta Jarmalku aad bay u qoraysay. Idinku markii ugu horreysay sideed ku ogaateen?
Anigu, Axmed oo khaasatan waxaan ku ogaaday anigoo guriga salaad duhur ka baxay oo qadaynaya ayaa waxaan geystay tiifiyada iyo newska waddanka Jarmalka, oo dadka Jarmalka ku nool soo galooti iyo dhaladba aad iyo aad loogu booriyey inay dhegta iyo ishaba ku hayaan oo macluumaadka iyo xanuunka corona ay aad iyo aad si dhow ugala socdaan oo halkaa warbaahintu ay kasoo tegiso. Markaa newska geeyey waxaa iga soo baxay ninkan odayga oo dhacdadiisa lasoo qaatay. Markii dambena sida dadka Jarmalka amba Yurub ku nool way garanayaane, boosta subaxdii guryaha marka lagu soo dhigana saddex afar joornaal oo boosta lagu soo riday ninka sheekadiisa ka sheekeynayay. Marka sidaasaan ku ogaaday. Dhacdadan waxaa ka horreysay iyaduna dhacdo kale oo wasiirkii maaliyadda maamul goboleedka Hessen isaguna uu tareen isku dhigay isagoo ka cabsi qaba xanuunka corona awgeed.
Waa isla waddanka Jarmalka uun.
Waa isla waddanka Jarmalka. Bayer iyo Hessen waa labada gobol ee ay ka kala dhacday labadan dhacdo.
Bal waxaad soo koobtaa, Khadar, xaaladda guud ee waddanka Jarmalka inta aad u war hayso sida ay tahay cudurka coronavirus iyo sida uu idinka idiin saameeyey.
Xanuunka corona walaal waa weli horta qof Soomaaliya oo uu ku dhacay waddanka Jarmalka lama sheegin, laakiin xanuunka corona wuxuu ku jira waddanka Jarmalka, wuxuu ku jiraa wadamada uu aadka u saameeyey ee qaaradda Yurub ee dhibcaha ugu sarreeya ayuu kaga jiraa. Dabcan sidoo kale waddankan waxaa saaran iskuulladii xayiraad, gidargaardaranadii carruurtu tegi jireen iyo dukaamada waxyaabaha aan daruuriga ahayn laga iibsado xayiraad baa saaran, marka laga reebo dukaamada muceeshada laga iibsado cuntada qawta daruuriga iyo farmasiiga dawada loo doonto.
Waa hagaag.
Sida guud ahaanna waxaa mamnuuca In dibadda loo baxo adiga oon dan lahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Khadar Cabdi Cali oo ku sugan dalka Jarmalka.